Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka. Waxaana madaxweynaha markii uu gaadhay magaalada Abu Dhabi si meeqaam sare ah ugu qaabilay madaarka mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta.
Waa wakhti hore oo uu madaxweynaheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey safar shaqo magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu ka helay casumaad rasmi ah. Sida aad aragtaan, madaxweynaha waxaa madaarka Abu Dhabi ku soo dhoweeyey madax ka socota dowladda Imaaraadka Carabta. Wuxuu salaan sharaf ka qaatay ciidamada gaarka ah ee dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan ee amiirka Abu Dhabi oo isagu safarkan iyo casumaaddanba fidiyey. Kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay ugu tageen qasrigiisa. Waxaa halkaa loogu soo dhoweeyey si heer sare ah oo ka turjumaysa meeqaamka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay geeska Afrika iyo mandaqadda aynu kaga naalo, taasoo danaha labada dowladood, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ay si rasmiya mas-uuliyiinta labada dowladood uga wada hadleen. Madaxweynaha oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Abu Dhabi iyo xarumaha dowladdaba, waxaa xilligaa uu kala soo noqday guul siyaasadeed oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ahaato saaxiib dhaba oo aynu ku leenahay dowladaha Carabta, si weynna had iyo jeer aynu u wada socon jiray, isla markaana danaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya oo ahaa mid xooggan. Waxaynu filaynaa insha Allah xukuumaduhu mid weliba meel bay wax soo gaadhsiisaa. Ee maanta xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa taladii qaranka la wareegtay, waxaana laga filayaa insha Allah halkaa meeqaamka Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta ayuu madaxweynuhu saaka safar ugu baxay, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Isla wafdigaa hore waxaa la socday Jaamac Maxamuud Cigaal oo xilligaa wasiirka macdanta ahaa. Maantana wafdigan wuxuu la socdaa isaga oo taliyaha sirdoonka ah. Markhaati buu ka ahaa sidii wax u dhaceen. Waxa aynu rajaynaynaa bal hadda wafdigan maanta iyaguna tegey meeqaamka lagu soo dhoweeyo ee ay kala kulmaan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah in aynu meeqaamkii aynu joognay mid ka sii sarreeya lagu soo dhoweeyo, si aynu u fahanno in maalin walba aynu one step forward nahay ama aynu hal tallaabo hore u qaadano ee aynaan ahayn kuwo laba tallaabo dib u socdo. Waxaynu sugi doonnaa insha Allah habka loo soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Insha Allah sida loo soo dhoweeyo ayaynu sugi doonaa. Maanta ayuu safar ku tegay isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa waddanka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka. Waxaana madaxweynaha markii uu gaadhay magaalada Abu Dhabi si meeqaam sare ah ugu qaabilay madaarka mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha muddada uu ku sugan yahay waddankan Imaaraadka Carabta waxaa kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta sare ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hore ugu sii sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.